Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha sideedaad ee Agost sanada 2021, waana habeennimo Khamiis ah. Qodobada iminkadan daawadayaal aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira murashaxnimada ra-iisul wasaare Rooble? Wararkii ugu dambeeyay arrimo soo baxaya ayaan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xogihii ugu dambeeyay ee ciidamada Soomaalida oo deegaana ka qabsaday Canfarta, goormee Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada u dhoofiyaan Sacuudiga. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa maxaa ka qabsoomay geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda Soomaaliya waan idiin qaadaa dhigi doonaa. Taalibaan oo Turki u gudbisay codsi la xiriira garoonka diyaaradaha Kaabuul. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Malaayiin jeer ayaan idinkaga mahadcelinaynaa asxaabteena nagu xiran. Fadlan fikirkaaga saliimka ee wax dhisaya qaybta commentiga noogu reeb. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Waxaa sii xoogeysanaya tuhunka ku aadan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu doonayo inuu isku sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya ee doorashada la qorsheeyay 10-ka Oktoobar 2021. Rooble ayaa dhowr sheegay inuusan ahayn murashax, hase yeeshee tallaabooyin uu qaaday dhowaanahan ayaa sare u qaaday warar maalmihii ugu dambeeyey laga soo xigtay xubno ku dhow. Waxaa ugu dambeysay habraacii doorashada oo ay isku raaceen isaga iyo madaxda maamul goboleedyada oo awoodda maamulka doorashada siiyey madaxda dowlad goboleedyada, halka uu Rooblena gacanta ku dhigay maamulka doorashada xildhibaanada waqooyi iyo kuwa Banaadiriga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale bilihii ugu dambeeyay aada u dhisayey xiriirkiisa arrimaha dibadda si uu magaciisa sare ugu qaado una eego suurtagalnimada ah inuu taageero heli karo. Wuxuu booqday Sacuudiga, UK, Masar iyo Kenya, waxaana la filayaa inuu mar kale ku laabto Sacuudiga iyo suurtagalnimada ah inuu tago Imaaraadka Carabta. Xog uu helay janalka xulashada wararka ayaa sheegaysa in hamiga Rooble ee sare usii kacaya ay ugu wacan tahay cadaadis kaga imaanaya beeshiisa iyo xubno ka tirsan beesha caalamka. Marka la eego sida looga niyad jabay hogaaminta Farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka oo la filayo inay isku jabaan, kala qaybsanaanta codadka inta diidan Farmaajo ayaa beesha Rooble waxaa lagu waramayaa inay rumaysan tahay inuu yahay fursadda kale ee ay xilkan ku heli karaan, iyadoo murashaxiinta kale ee beesha aysan haysan wax fursad ah oo muuqda. Sidoo kale wakiilo ka tirsan beesha caalamka ayaa lagu waramay in sababta Rooble ay ugu cadaadinayaan inuu xilkan raadiyo ay tahay inay ku jebiyaan madaxweyne Farmaajo oo ay rumaysan yihiin in haddii dib loo doorto ay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay gelayso dagaal sokeeye. Wakiilada caalamka waa ogyihiin in Rooble uusan rajo lahayn, hase yeeshee waxay sharaxaadiisa u arkaan inay dhaawac weyn ku tahay Farmaajo. Waxaa sidaasi xulashadu warar ku sheegay xildhibaan codsaday inaan la magacaabin. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhankiisana la rumaysan yahay in cadaadisyadan ay ku dhaliyeen in haddii uu si wanaagsan u hago doorashada xildhibaanada soona celiyo xiriirka dalalkii saaxiibka la ahaa Soomaaliya ee uu gooyay Farmaajo, inay gacan weyn siin karto. Si kastaba, musharaxnimo kasta uu Rooble ku dhawaaqo, haddiiba uu sidaasi go'aansado, waxay imaan doontaa oo keliya marka lasoo gebagabeeyo doorashada xildhibaanada ama lagu dhowaado. Dhanka kale, sida janalka xulashada wararka uu ogaaday, waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay u ambabaxaan dalka Sacuudi Carabiya madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble. Safiirka Sacuudiga ee ku sugan xafiiska Rooble ayaa warqad casuumaadda usoo diray shanta madaxweyne ee dowlad goboleed iyo ra-iisul wasaare Rooble, iyagoo tagi doona caasimadda Riyaad ee wadanka Sacuudi Carabiya. Warar ayaa sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada ay aqbaleen inay tagaan boqortooyada, iyadoo dhankiisa uu ogolaaday martiqaadkaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sacuudiga ayaana si gaar ah u sheegin ujeedka ay madaxdan u casuuntay, balse arrimaha doorashooyinka iyo inay ka taageeraan sida doorashada u dhici lahayd ayay doonaysaa boqortooyada. Sida qorshe uu ahaa, safarka waxaa la filayay in Arbacadii shalay ahayd uu ahaado, balse dib u dhac ayaa ku yimid, lamana sheegin waqtiga uu ku beegan yahay safarkooda. Hase yeeshee saacadaha soo socda ayaa macquul ah inay ambabaxaan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inuu fashilmay qorshe lagu hor istaagi lahaa madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble, iyaguna ay go'aan ku gaareen inay u socdaalaan Riyaadh.
Maxaa ka qabsoomay geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya? Kadib wadahadallo dabadheeraaday oo dhammaaday Sebtembar 17-keeda 2020, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka ayaa isku raacay qaab doorasho oo la mid ah doorashadii 2016, taasi oo ka dhigan in 4ta sano ee muddo xileedka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan la sameyn waddo dalka u horseedi karta horumar laga sameeyo doorashooyinka dalka. Si kastaba ha ahaatee, tirada ergooyinka dooran doona xildhibaan kasta oo ka mid ah aqalka hoose ayaa la kordhiyey oo la gaarsiiyey 101 xubnood. Ergooyinka waxaa lagu soo xiri doonaa iskaashi ay yeeshaan ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka iyo dowlad goboleedyada, sida ku cad heshiiskii madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Doorashooyinka ayaa sidoo kale ka dhici doona laba magaalo dowlad goboleed kasta, marka loo eego 2016-kii oo ahayd min hal magaalo. Xubnaha labada heer ee baarlamaanka ee kasoo jeeda Somaliland ayaa lagu dooran doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo la marayo qaabkii ay u dhacday doorashadii 2016-kii. Jadwalka doorashada aqalka sare waxa uu ku ekaa 25-kii Julay, aqalka hoosena inta u dhexeysa 10-kii Agost ilaa 10-ka Sebteembar. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed oo keliya ayaa dhammaystiray doorashada aqalka sare, halka dowlad goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland ay u hareen 2 iyo 4 xubnood si ay u dhammaystiraan doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Heshiiskii Sebteembar 2020 waxa uu sidoo kale xeerinayay in 30% dumarka helaan qoondada labada aqal ee baarlamaanka. Xeeldheerayaasha ayaa sheegaya inay tahay waqti qeexaya awoodda dalku isku maamuli karo iyo jadwalka kala guurka, maadaama sanadka 2021 sidoo kale la wareejin doono mas'uuliyadda amniga ee ciidamada qaranka Soomaaliya marka ay ka baxaan ciidamada Midowga Afrika. Falanqeeyaasha ayaa sheegay in habdhaqanka iyo natiijooyinka doorashada 2021-ka Soomaaliya ay saameyn xun ku yeelan doonto xiriirka bulsheed, siyaasadeed iyo dhaqaale ee wadamada gobolka Geeska Afrika. Safaaradaha ku yaala Muqdisho oo caan u ah magaca beesha caalamka oo dhankooda soo dhaweeyey hanaanka doorashada ayaa dhaliilay daahfurnaan la'aanta doorashooyinka aqalka sare ee wadanka, taasi oo sababi karta in deeq-bixiyaasha ay ka niyad jabaan qaabka loo maareeyay codeynta 2021. Maxamed Xasan Ciro, gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada federaalka, ayaa sheegay in geedi socodka doorashadu uu marayo wadada saxda ah, inkastoo ay jiraan caqabado. Waayahay, waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ciidamada Soomaalida oo deegaano ka qabsaday Canfarta. Waxaa maalintii labaad oo xiriira galay dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo ka socda deegaano ku yaala galbeedka gobolka City. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dagaalka ayaa sheegaya in kuwa Soomaalida ay guul weyn ka gaareen dagaalka, islamarkaasna ay isku fidiyeen deegaano hor leh. Deegaanada ay ciidamada Soomaalidu isku fidiyeen ayaa kala ah Roto, Tarayna ilaa Birta Dheer, kuwaasi oo waxyar u jira magaalada Cadayti oo ay ku xoogan yihiin kuwa Canfarta. Waxaana dagaalka ka dhashay khasaare xoog leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey dagaalka waxaa ku dhintay in ka badan 15 qof, halka uu dhaawaca kor u dhaafayo ilaa 40, sida ay xaqiijiyeen saraakiil dhinaca caafimaadka ah. Labada dhinac ee dagaalka u dhexeeya ayaa waxaa soo kala gaaray gurmad xoog leh, waxayna ciidamada dagaalamaya u badan yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley. Dagaaladan ka socda meelo ka mid ah dowlad deegaanka ayaa waxa ay ka dambeeyeen kadib markii maleeshiyaadka Canfarta ay weerareen shacab Soomaali ah oo deegaankooda ku sugan. Dowladda Itoobiya weli kama aysan hadlin dagaalka galay maalintiisii labaad, waxayna dowladda federaalka culeyskeeda dhan isugu geysay dagaalka ay kula jirto jabhadda Tigreega ee TPLF oo kusoo wajahan magaalada Addis Ababa. Ugu dambeyntiina, Taliban ayaa Turkiga u gudbisay codsi la xiriira garoonka diyaaradaha Kaabul. Kooxda Taliban ayaa weydiisatay Turkiga kaalmo farsamo si ay u maamulaan garoonka diyaaradaha ee Kaabul kadib markii ay baxaan ciidamada shisheeye, laakiin Taliban ayaa ku adkeysanaysa in militariga Ankara ay sidoo kale si buuxda ugu baxaan Afghanistan dhammaadka bisha Agost. Sida laga soo xigtay laba sarkaal oo Turkish ah, codsiga ay shuruudda ku xiran tahay ee Taliban oo imaanaya kadib markii ay dib ula wareegtay xukunka Afghanistan 20 sano kadib markii uu dhammaaday duulaankii Mareykanka ayaa Ankara ugu dhigan Qaadashada go'aan adag oo ku saabsan inay aqbasho shaqadan halista ah haddii aysan ciidankeedu Afghanistan sii joogi doonin. Turki ayaa qayb ka ah howlgalka NATO ee Afghanistan, welina waxaa garoonka diyaaradaha ee Kaabul ku sugan boqolaal askari, balse saraakiisha ayaa sheegaya inay diyaar u yihiin inay waqti kooban ugu baxaan Afghanistan. Laakiin xukuumadda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa horey u sheegtay muddo bilo ah inay joogi karto garoonka haddii laga codsado, waxaana Turkiga uu kaalmo farsamo iyo mid amniba ku taageeray garoonka diyaaradaha kadib markii ay Taalibaan gacanta ku dhigtay dalkaas. Ma cadda in Turkiga ogolaan doono in uu bixiyo kaalmo farsamo haddii ciidamadoodu halkaasi u joogin si ay u sugaan ammaanka. Turkiga ayaa ammaanay waxay ku tilmaameen hadallada dhexdhexaadka ah ee Taalibaan tan iyo markii ay qabsadeen Kaabul, waxayna sheegeen inay u furan tahay inay la shaqeyso marka dowladda cusub la dhiso. Afhayeenka Taalibaan Zabihullah Mujahid ayaa Talaadadii sheegay in kooxdu ay xiriir wanaagsan la yeelatay Ankara. Waa tahay daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Daawashadeena wacan ood ku mahadsantihiin, nabadgelyo.